Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashan oo dhinaca commentiga inagaga timi ayaa waxaa qortay haweeney. Waxay tidhi: waxa aan uga taag lahay ninkayga dabadayda inuu galmo igaga sameeyo ayaanu jecelyahay. Marka dhawaaqa sidan oo kalea aynu maqalno ee goob caafimaad layska soo weydiiyo ama culimadaba la weydiiyo, dadku way ka sasaan, qaar badanina ma aaminaan se. Laakiin arrintani waa si habitual ama benjiwala ayay u dhacdaa oo way dhacdaa, weliba khaasadan waxyaabaha bulshadeenna xilliyada dambe kusoo badanaya ayay ka mid tahay. Haddaba muuqaalka waxaynu kaga hadlaynaa galmada haweenka xagga dambe looga galmoodo, dhibaatooyinka ka dhasha, oo aynu ku soo ururinayno afar shay oo major ah ama afar qayboodoo waaweyn. Ta koobaan, galmada xagga dambe laga sameeyaa waxay ka mid tahay cudurrada dadku ay kala qaadaan, goobaha laga qaada ayay ka mid tahay. Galmada dabada laga sameeyo, cudurrada galmada lagu kala qaado goobaha ugu waaweyn ee galmada laga qaadana kow bay ka tahay. Waxa kale oo iyaduna ay sii noqotaa in addiction ama addicted lala noqdo xaaladda, haweenayduna inay la qabatinto, ninkuna uu la qabatimo. Ninku marinkan qaldan marka uu barto inuu marinkii saxda ahaa kala macaanaado oo uu u arko inuu waxani wax fiican uu yahay oo dhinacaniba dhinacii marinkii saxda ahaa inuu uga macaanaado, haweenaydiina inay la qabatinto oo xataa ha dhowto haddii ay isfuraan, waxani cudur la socda buu noqonayaa oo ninkiina gabadha kale ee uu guursado dhinacan buu doonayaa inuu uga tago, haweenaydiina waxay doonaysaa in dhinacan looga tago. Cudur soconaya ayuu noqonayaa. Dhibaatadaasina waa dhibaatada labaad ee laga dhaxlo dadka ficilkaa foosha xun sameeya. Ficilkan foosha xun waxa kale oo uu keenaa inuu taranka yareeyo, taranka ibni aadanka inuu yareeyo, oo lamaanuhu markay isguursadaan ay isku galmoodaan ee galmadu ay ka dhammaato way farxaan, siyaabo badan bay u farxaan. Horta wixii ka yimi ninkana biyihii ka yimi, haweeneyda dareenkii ay iska jabiyeen iyagoo raaxaystay oo iyagu si fiican u raaxaystay, haddana waxay qabaan rajo wanaagsan oo waa hopeful, yacnii inay ubad ka helaan waxoodii oo markaas ay u dabaaldegaan farxad, inay dareemaan inay yacni meesha ay wax uga soo noqonayaan oo ubad uga soo noqonayo, oo dareenkoodii ka jabay iyo raaxadii ka jabay ay wax wanaagsan u dhalayso ayay ku rajo wen yihiin dadka sida caadiga galmada u sameeya marka ay isqabaan ee galmada xalaasha ay kala gudanayaan. Laakiin tani waa khasaare oo meeshaa waxba kama imanayaan. Qodobka ugu dambeeya isaguna aadka muhiimka waa waxaa ka mid a haweenayda arrintan lagu samaynayaa kuma dareen jabto oo wax dareena oo iyada ka jabayaa ma jiro, keliya ninka ayuunbaa biyobaxaya. Laakiin haweenayda oo dabada looga galmoodo, dareenka caadiga ahee dareenkeedii ay ku nafisi lahayd ee ay biyuhu kaga iman lahaayeen ee ay ku dareen jabi lahayd uma buuxinayo, sababtoo ah xubinka taranka haweenka marka looga galmoodo waxaa jira meelo badan oo xasaasiyahoo la sii maro oo ka qayb qaata haweenayda biyuhu inay ka yimaadaan ama inay dareen jabto. Laakiin tan kuma dareen jabayso ee dareenkii wuu ku taagnaanayaa mar kasta, waxaanay mar kasta ahaanaysaa mid dhibaataysan, mid cuqdadaysan, mid aan iyada qaab qaldan dareenkii looga gudanayo, iyadana dareenkeedii aan la gudin oo aan dareenkeedii aan loo dhammaystirin. Dhibaatooyinka noocaasa ayaa ka dhasha. Ciilkaambi buu leeyahay, caloolyo buu leeyahay, wuxuu leeyahay in marka dambe lamaanuhu ay ka qoomameeyaan. Xanuunadaas gogasha lagu kala qaadaana waxay ka mid yihiin qaababka ay ku faafaan. Markaas arrintaas haddii ninkaagu uu kugu sameeyo ha ka yeelin.
Hana u dulqaadanin, sababtoo ah dareenna adiga kaa jabin mayso, islamarkaana waa arrin qaldan oo sharcan iyo caqlan iyo caafimaad ahaan intaba qalad ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.